Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintaanu hadeer oo kala war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay aan hawadeyda ka soo baahino. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allah wado la idmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore dowladii ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, ayaa waxa ugu baaqay dad uu sheegay inay amni darro ka wadaan dalka Soomaaliya inay xasinoolida dalkaasi ay ilaaliyaan. Mudaharaadyo ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kadib markii uu wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ay maalintii shalay toole ay gaadheen magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta ka bilaabmay wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya koonfurta dalka Suudaan. Biliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxay caddeeyeen in dalkaasi lagu dilay madaxii sirdoonkii hore dalka Ruwanda. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahayn qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ugu baaqay dad uu sheegay inay xasilooni darro ay ka wadaan dalka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay ka waantoomaan dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyada sasiitaray ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay inay ayaan darro ay tahay qaraxyada kusoo badanaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in lala beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo aan waxba geysan. Madaxweynihii hore dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba, guda iyo dibad, uguna hambalyeeyo sanadka cusub. Aan idhaa sanadkan sanadkiisa insha Allahu horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarta oo meel walba gaarta oo qof walba uu ku nasto Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan shaki ku jirin 20 iyo dhowrkii sano aan soo marnay in ay dadku dareemeen baahida nabadda, baahida dowladnimada, baahida wadajirka, baahida walaalnimada. Marka ummad walbana waxay leedahay himilo, himiladeedana waxay ku gaartaa aragti cad iyo iskaashi dhexdeeda ah. Maadaama 20kii sano aan dhibaatooyin fara badan soo marnay, inaan u baahannahay inaan dadaalkeenna ku aadan nabadda iyo dowladnimada iyo midnimada iyo walaalnimada inaan laba laabno. Waa baaqayga ku aadan sanadkan, inaan diinta wanaag u ah laga shaqeeyo. Wakhtigoo muhiima dartiisana, oo qof walba wakhtiga uu joogo muhiima u yahay, saacaddii ku dhaafta, daqiiqadii ku dhaafta, minidkii ku dhaafa, berita markaa qiyaamo tagto waa ka shallaayaysaa. Adduunyada laftigeeda laga yaaba inaad uga shallaydid. Marka hambalyada macnaheedu waxa waa inaan isdareensiino.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu baaq kala duwan uu diray dad uu sheegay inay khalkhal gelinayeen amniga ka jira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay shacabkooda ay u tudhaan, islamarkaana ay ka waantoobaan qaraxyada ay maalinba maalinta ka dambeysa ay la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan iyagu waxba galabsan.
Inaan ku laabanana ma aha, doqonnimayna nagu tahay. Weliba waxaan aada uga xumahay in dhaqamo wakti hore inay zuulaan ay aheeda weli ay nool yihiin, oo ah in tuulooyin la gubo, in guryo la gubo, dad aan waxba galabsanin dhibaato loo geysto, ilmo iyo caruur, ilmo iyo haween.
Mudaharaadyo ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kadib markii wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu ku tegey magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Siduu faahfaahinta warbixintaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqani Iimaan Xasan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Oo uu helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, guddida horumarinta waddooyinka Somaliland iyo xildhibaano ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana wafdigaasi kulamo kula qaateen hoolka dowladda hoose ee magaalada Oodweyne qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Jamaal Sheekh Xuseen Hure.
Adoo howlo badan ka hayay Burco, haddana go'aansaday inaad la hadashid shacabka reer Oodweyne, waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka iyo degmadaba.
Farkan taas oo runtii anaguna aanu muddadaa dheer aanu dadaalkeeda ku jirnay oo aanu dhinacayaga aanu isku daynay in.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah guddida horumarinta waddooyinka Somaliland oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku sheegay ujeeddada socdaalkooda inuu tahay ukuurgelidda iyo dardargelinta howlihii shaqo ee ka socday waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex.
Maaha markii koowaad aynu isugu nimaadno. Waxaynu marar badan ku kulannay sidii waxa weeye waddadan loo dhammaystiri lahaa, hawsheeda loo geli lahaa.
Qarankani dhisayey ee isku xidhaysay degmada Oodweyne, dhinaca Burcana ku xidhaysay, dhinaca Hargeysana ku xidhaysay, halkay marayso in lasoo xog waraysta ayaa waftiga madaxweynuhu usoo diray. Waftigana waxaa hogaaminaya, saa arkaysaan, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf iyo aniguna ka koobannahay. Waxa waftigu ka kooban yahay guddidii horumarinta gobolka ayaa socota, injineeradii waddada xagga Burco ka soo waday baa nala socda, suldaankii iyo odayaashii kale ee.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa gobolka iyo dadka reer Oodweyne oo dadaal badan ka sameeyey xoolo ururintii, oo golaha deegaanku ka mid ahaa, oo salaadiintu ka mid ahayd, oo dhammaan tuulooyinka iyo gobolku aada isugu xil saareen.
Intii kulankaasi socday, mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay magaalada Oodweyne ayaa waxa uu wasiirka madaxtooyada ka codsaday inuu kulankaasi kala hadlo bulshada, balse waxaa loo diiday khudbadaasi, waxaana goobtaasi ka bilaabmay buuq iyo muran badan, iyagoo dadweyne aada u tiro badan oo ka biyodiidsan caburinta hadalka ee la saaray xildhibaanka golaha deegaanka ee bulshadu soo dooratay ay mudaharaad ka hordhigeen howlka dowladda hoose ee magaalada Oodweyne. Ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee RRU-da ayaa dadweynihii mudaharaadaya kala hortegay cadaadis fara badan, iyadoo halkaas ay dhaawacyo kala gedisan ay kasoo gaadheen qaar ka mida dadweynihii mudaharaadayay. Maraanu la kulanay maamulaha cisbitaalka ee magaalada Oodweyne ayaa waxaa noo suuro gashay inaanu wax ka weydiino dhaawacyada lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Siduu u bilaabmina garan maayo, laakiin waxaa la ii keenay ilaa imika afar qof oo dhaawacyo aada u fudud qaba, kuwaasoo ay dhagax u badan yihiin iyo kufitaan waxyaala caynkaasa, kuwaasoo aan dib u celiyey.
Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqaye, maanta oo ay noogu yimaadeen wasiirka madaxtooyada iyo wafdi uu hogaaminaya magaalada Oodweyne, ayaa ay ka sheekeeyeen xaaladii ama marxaladii waddadu ay maraysay. Markaasaan anoo xildhibaanada macay inaan hadlo, waxaan ku uri, war kelmad hal kelmadaan odhanayaa, ma hadli kartid baa laygu yidhi. Bashiir Cabdi Xariir iyo Waabeeye waxay yidhahdeen waa xildhibaan golaha deegaanka, kelmaddiisa waynu siinaynaa. Xirsi markay u dhiibeen, Xirsi markii uu hadalkii dhameeyey ayaan ku idhi, mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan kelmadee jeediyo. Wuxuu idhi, meel gaaray golaha deegaanka aanu kula kulmaynaa, bulshadaana dooratay ay wax u sheegayeen, annaguna waxaanu ahayn xildhibaanadii ay bulshadu dooratay. Kelmaddeedii markii lay diiday, Xirsi afkiisa wuxuu igaga yidhi hala xidho.
Geesta kalena, dadweynihii mudaharaadaya qaar ka mid a ayaa ku tilmaamay caburinta hadalka ee la saaray xildhibaanka ka mid ah golaha deegaanka magaalada Oodweyne inay tahay mid laga xumaado, iyagoo sheegay in xildhibaanku uu xaq u leeyahay inuu khudbad u jeediyo uu la hadlo dadweynihii soo doortay. Waa Cabdiqani Iimaan Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Oodweyne.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ka socota carwa ganacsiyeedkii bishan aynu ku jirno kowdeedii ka furantay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyahayaga Cumar Aw Cali ayaa waxa uu nooga diyaariyey warbixin ku saabsan Qaabkay u socoto carwadaasi.
Waxaa maalintii saddexaad si rasmi ah u socota carwada lixaad ee Somaliland, taasi oo ka socota Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee shirkadaha dalka, iyadoo ay shirkaduhu ay sameeyeen qiimo dhimistii ugu badnayd. Kambaniga Alxarbi ayaa carwadaasi lixaad ku soo bandhigay adeegyo badan oo isugu jira qalabka elektroniga oo si toosa uu uga keenay oo uu kambanigaasi si toosa uga keenay kambaniyada caalamka ugu horeeya ee Samsung. Axmed Siciid oo ka mid ah maamulka kambaniga Alxarbi ayaa halkaasi warbaahinta ku siiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qalabkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan dhinaca.
Maanta oo ay tahay aanu ku jirno carwadii saddexaad, carwadii lixaad ee aanu kaga soo qayb gallay, annagoo ah shirkadda Alxarbi Group, gaar ahaan shirkadda aan iminka horreeya oo ah Alxarbi International, oo ah qayb qaabilsan qaybta electronicska ama alaabooyinka gaarka ah ee premiumka ee qualitygoodu sarreeyo oo aanu halkan ku soo bandhignay. Ayaa waxaanu maanta halkan bulshada mar walba aanu doonaynaa inaannu ku baraarujinno waxa aanu carwada ku hayno ama aanu ku soo bandhignay, oo ah magaca Samsung oo ah original ahna alaabtiisii quality-ga ahayd ee ay dadku yaqaaneen, hadday tahay tallaagado, hadday tahay TV-yo nooc walba leh oo size walba leh, TV-yada flatka ee screenka lagu rakibo gidaarada, aad wax walba ku daawan karto, flaashyadaada, screenkaaga, kombyuutarkaaga ku xidhan karto, oo aanu maanta qiimo dhimis weyn ku samaynay, oo aanu macaamiisha sharafta leh aanu ugu bishaarayn inay ka faa'iidaystaan intay carwadu socoto.
Kale warshada soo saarta buugaagta ee loo yaqaano Adco Papers Factory ayaa halkaasi ku soo bandhigtay noocyada kala duwan ee buugaagta, islamarkaana halkaasi ka sheegtay inay sameeyeen qiimo dhimistii ugu badnayd munaasabadda carwada lixaad awgeed. Fadxiyo Cali oo ka mid ah maamulka warshadaasi soo saarta buugaagta oo u warramaysay TV-ga Bulsha TV ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Itemkooda afar nooc yahay, sida 40, 50, 80, 100 ayay samaysaa. Waxaanay ku taallaa xaafadda, waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, xaafaddan iyo Hargeysa, gaar ahaan Hotel Sharaaqle ayay ku taallaa.
Maanta carwadii.
Inay warshadani u hayso buugaag kala duwan, afar nooc, buugaagtaasoo noocyadeedu kala yihiin 40, 50, 100, 80. Sida saddex nooc oo ka mid ah buugaagta, 50-ka iyo 80-ka iyo 100-ku bacay leeyihiin, 40-kuna waa bilaabaco. Insha Allah bidmillahi karim, waxaanan ugu bushaaraynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oona ku soo dhaweynaya muddo dhow oo sanadkan gudihiisa inaanu soo saari doono warshadeedu ay ku talo jirta inay soo saarto waraaqaha A4-ta.
Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Nuural Yaqiin ayaa 24 arday oo ka qalinjabiyey madarasadaasi waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Siduu faahfaahinta warbixintaasi uu noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaaraska Nuural Yaqiin oo ka mid a madaarasadaha lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxay qabsadeen munaasabad ballaadhan oo ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiinayaan ardayda sanadkani ka qalin jebisay, oo ay tiradoodu dhammayd 24 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, islamar ahaantana dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka caasimada Hargeysa, maamulka iyo macalimiinta madaaraska Nuur Al Yaqiin, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo kuwa wax ka barta madaraskani, waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha Jumciyadda Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, waxaana uu tilmaamay in waxa ugu qaalisan wax la bartaa uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, wax lagu farxana ay tahay buu yidhi in arday ay da-doodu aada u yar tahay oo xifdisan Qur-aanka Kariimka islamar ahaantana dalka iyo diintaba usoo kacaya. Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo xildhibaan Cabdilaahi Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa, waxayna si isku mid a ugu ammaaneen madaaraska Nuur Al Yaqiin siday heeganka ugu jirto in ay soo saartay arday xifdisan kalaamka Ilaahay, waxayna ka marakaceen in madaraskani uu wax weyn ka taray baahi weyn oo ay xaafadda ay madarasadkani ku taallo, oo ay sheegeen inaanay markii hore lahayn meel lagu barto kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxayna xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada dalka ka codsadeen in ay madaraskani u dhisaan goob ay da'yarta ku baraan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo sheegay in haatan ay ku jiraan goob kira ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilahay waxaynu ka barnaa subxaanahu wa tacaala kuwii Qur'aanka barta kuna dhaqma, jannadana ugu daadiheeyo Allah inaga dhigo. La qiimeeyey waxbarashadeenna deegaan ilaa miyi iyo magaalo, haddana waxaa la leeyahay waa 18%, 18%. Marka maxaa inoo hadhay? Kifaax fara badan.
Ummaddeennii inaynu wax barno. Miyigeennii haddaa aragtaan waa yaabaysaa. Magaaladeenniina inta wax barataa, weliba intan iminka way nala joogtahay, intaa waxba baran baa iyaduna badan. Marka waxaa inoo yaalla macallimiin iyo maamul iyo cid kastoo ummadda wax ku taraysa oo wax baraysa. Waxaa inoo taalla hawl, hawl adag baa inoo yaallaa. Waa kifaax iyo halgan aynu ummaddeenna u gelayno oo aynu wax barayno.
Macallimiinta iyo maamulka madrasada Nuur Alyaqiin iyo awlaadda taxfiid alqur'aan alkariim goobtan ku soo bandhigaysa ee lagu guddoonsiyo shahaadooyinka, waxaan leeyahay falilahi alxamdu. Ilaahay Allaha ka abaal siiyo macallimiinta iyo maamulka ku dadaalay awlaadda qiimaha badan ee wada arkayno ee taxfiid alqur'aan alkariim, kitaabka Ilaahay xafdiyo. Waxaan kaloo aan halkan iyadana hambalyo ka diraynaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku soo dadaalay in awlaaddooda ay kitaabka Ilaahay xafdiyaan. Waxaan leenahay xaqiiqa ahaan waxa inoogu suurowday xafladda maanta aynu isugu nimid qiimaha weyn leh ee kitaabka lagu weynaynayaa. Aasaaska u weyn aynu isugu nimid waxa weeyaan alamni. Waxaan halka iyadana aan mahad uga celinaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay arday da-dooda u yaryar tahay, islamar ahaantana dhakada ka xifdisan Qur-aanka Kariimka ah, axaadiis iyo nashiidooyin, iyadoo dadkii kasoo qayb galay munaasabadan shahaadooyinka lagu siinayay 24-ka arday ee maanta ka qalin jabinayay madaraska Nuur al Yaqiin ay aada ugu bogeen. Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka hadlay waalidka ugu da-da weyn waalidiintii munaasabadani kasoo qayb galay, isagoo da'yarta iyo dhallinyaradaba ku dhiirigeliyey in ay ku dadaalaan in ay bartaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Maamulaha madaraska Nuur al Yaqiin, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda madaraska, wakhtigii la aasaasay, duruufaha ay soo martay iyo waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kale salaan u jeedinayaa waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta iyo ardayda. Walaalayaal, jazaakum jazaa. 2008-dii bishii lixaad 10-keedii ayaan bilownay, walaalayaal. Waxaan ku bilownay laba kalaas oo markaa ay dhex fadhiiday 25 arday. Maanta waxay maraysaa, walaalayaal, madrasa maanta waxay maraysaa saddex qaybood ay maraysaa. Ardayda dhigatana waxaa maanta la sheegay macallimiinta ay kusoo diyaargareeyeen inay 500 ay ka badan tahay, walaalayaal. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, taas alla ayaa mahad iskale. Macallinka shaqaysana waa 10 macallin weeyaan marka taqriiban inta joogta. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaan diinta aan xoojino markasta waqti kastaba. Waalidiinta sharafta waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna dulqaataan. Wabillahi tawfiiq.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ay tiradoodu dhammayd 24-ka arday ee isugu jiray wiilalka iyo gabdhaha, islamar ahaantana dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee ka qalinjabinaya maanta madaraska Nuur al Yaqiin, oo ka mid ah madarasadaha lagu barto kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamar ahaantana kuwa kaalmaha hore ka gala tartamada loo qabto madarasadaha ka hirgashan caasimada Hargeysa.
Halka daawadayaal aad weli naga daawanaysaan waa shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta ka bilaabmay wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Koonfurta Suudaan.
Wafdiga kala socota madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Riek Machar ayaa hore u gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay labada dhinac ay kaga hadlayeen sidii looga gaari lahaa xabad joojinta kadib toddobaadkii dagaaladu socdeen. Goor kasii horeysa, taliyaha militariga South Sudan ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay kusii siqayaan magaalada Istaraaji ee gobolka Boor. Mucaaridku hogaaminaya Riek Machar ayaa gacanta ku haya magaalada Buur ee caasimada gobolka Jonglei. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay labada dhinac inay xabad joojin degdega sameeyaan. Maraykanka waxa uu sheegay la soo baxaya dhammaan shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Juba. Urur goboleedka IGAD ayaa dhexdhexaadinaya Kiir iyo Machar. Madaxweyne Salva Kiir ayaa eedeeyay Machar in uu ka dambeeyay afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay Juba. Machar ayaa arrintaas beeniyey, waxa uuna sheegay in Kiir uu doonayay in uu ka takhaluso dadkii kasoo horjeeday.
Bileeska dalka Koonfur Afrika ayaa waxay xaqiijiyeen in dalkaasi lagu toogtay madaxii hore sirdoonka dalka Ruwanda.
Patrick Karegeya ayaa ahaa korneelka sirdoonka Ruwanda haystay ka hor intii aanay iskhilaafin madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo ay saaxiibo hore u ahaan jireen. Dowladda Ruwanda ee uu hogaamiyo Paul Kagame ayaa diiday in ay ka dambeyso dilka Karegeya. Karegeya oo ku noolaa dalka Koonfur Afrika 6dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku joogay dalkaasi magangelyo siyaasadeed. Jenaraal hore oo ciidamada ka mid ahaan jiray oo lagu magacaabo Faustin Kayishema oo isagu mustaafuris ku jooga Koonfur Afrika ayaa sheegay in dilka ninkan uu ahaa mid ay ka dambeyso dowladaasi oo qorshaysnaa. Safiirka dowladda Ruwanda u fadhiya Koonfur Afrika, Fretin Gerna, ayaa maamulka Koonfur Afrika ka codsaday in si qoto dheer loo baadho dilkaasi si loo ogaado ciddii ka dambeysay dilkaasi. Mas-uuliyiin badan oo reer Ruwanda ah oo ku nool wadamo badan oo reer galbeedka ah waxa ay ku nool yihiin cabsi, iyagoo ka baqaya in la dilo. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa lagu eedeeyey inuusan dulqaad u lahayn mucaaridka kasoo horjeeda.
Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay, mid kalena la la'yahay, kadib markii uu maalintii Arbacadii u dabqabsaday dhisme ku yaala magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis.
Dabweyne toddobaadkan ka kacay dhismo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu soo waramaya in hal qof oo meyd ah laga soo saaray qeybihii gubtay ee dhismaha. Wararka ayaa sheegaya in ilaa hadda hal qof la leeyahay, sidoo oo kalena waxa aan si rasmi ah loo garanayn mustaqbalka uu ku dambeyn doono dhismahan uu dabku qabsaday. Dhismahan ayaa waxa uu ka koobnaa qeybo dhowr ah oo dad Soomaali iyo ajaanib isugu jira ay leeyihiin. Haddaba qeybtanu dabku baabi dukaano iyo guryo la degan yahay dabka iyo guryo la degan yahay. Dabkan ayaa biyihii iyo qiiqii ka kacayay waxa ay waxyeeleeyeen masaajidka agdhow goobtaas uu dabku ka kacay. Masaajidkaasi oo lagu magacaabo Daarul Hijra ayaa ay waxyeele kasoo gaadhay qiiqii ka kacay dhismahaasi gubtay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ay baadhis ku sameyso wixii sababay in dabku uu ka kaco dhismahaasi gubtay oo intooda badan ay lahaayeen dad Soomaali ah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Anigii akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.